Wallahi wuu soo dhow yahay.
Haa, baad
Inanku wuu soo dhow yahay gabadha.
Dhagada tuura naga qaban.
Inagu soo inaga carruurta balaayada dhalayd nuurta gabadha may waalan naa balaaya igu jirta dee dhabarkan wax habeen oo dhan.
Balaayaan doonaya.
Dam.
Arigaa dhan maanta waxay igaga hor xidhida waalaasha. Alilaayo. Xoolaha noo barakee Rabbiyo. Kay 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 kay. Kay kay. Kay kay. Rida dhalaysa iyo rida walaasha joogaa kay igama gelin. Rida dhalaysa iyo walaasha sundhay. Labada neef maanta la jooga gabadheedaa tahay. Taa waxay igu xidhi Rabbiyo. Keligayga gaankaygiiba. Guguma baasta farti waxaa noo kacaba naga cunaya kuma joogo. Soo godadkaa baasta maanta aan ku shido intaan qabri doonto. Godadkaa baasta gugumu ka soo jeedo aan ku gurguro maanta xaas. Mar haddaan waxarihii xumaa hoggii xumaa ee gugumu ku jireen ka gubay. Maanta waddanku waa nabad, afartan neefaan la joogayaa. Ilaahay ka dhigo. Waxaraha ayaa afar neef ay ahayn, afartii neefna gugumaha baas.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Minaadeer iska war.
Hay.
Ama wanaagsanta gabadhay.
Haa.
Maadhigaan la joogtay halkan kusoo dhaafay.
Haa, meerka riyaha.
Aye.
Ayaan la jooga.
Reer maad tihiin walaalle?
Reer Ciidgal.
Ma ciidgal baa?
Haa.
Ma qudhac baa ku dhalay?
Haa.
Mayna qudhac baa tahay?
Haa.
Wallahi weyne wanaagsan. Nayaa inaadeer.
Reer maa tihiin kuna?
Reer bannaan yaac.
Haa.
Reer bannaan yaac baanu nahayoo. Kolley dee waad garanaysaa dee
Sugaal dheeraan garanaya, sugaal dheeraan garanaya.
May sugaal dheeraha ma ihi, laakiin nin la garanayo ayaan ahay anigu, ma garanaysaa?
Adigu?
Adduunkoo dhan. Ninkayga halkaa kula fadhiya. Adduunkoo dhan baa ka qaybi. Adduun weynaha. Adduun weynaha maarag. Intaa leeg waa iga qayli. Bannaankiinana ku daro. Ciiddaa imkaan fadhina aniga iga qaylinaysa.
Maxaa aragtay?
Ciid yaacyaacaysa iyo dabayl duulaysa mar qura maarag.
Haa.
Intaad adhiga la joogto.
Haa.
Anay kuu sheegay. Inankayga yar.
Hee.
Inankayga yar dhalan doona adduunku waa ogyahay.
Maxaa dhalan doona?
Inanka aniga ii dhalan doona adduunku wuu qiimeeyey inuu adduunka rogayo. Maxaa dumarka laga ilaalinaya? Naa inankayga maaragta adduunka inuu rogayo horaa loo sii qiimeeyey.
Oyna ma aan jirin baa la qiimeynaya, ma ilaahay ka xishoonaya, ilaahay ka baqaynin islaam ahayn.
Dee ilaahay
Ma ifkaba aan baa la qiimeeyey.
Nayle nin baan ahay. Dhiigag baa layga qaado waa la aniga ma layga yaabo. Dhiigag baa layga qaado waa la shaybaaro. Waxa la yidhi ninkan gelinka hore ee uu gabadh fuulo ninkaasoo kan koonsan buu dhalaya. Adduunka waa rogay. Markaa in adeeray waa kula talinaya anugu. Inan wanaagsan baad. Intaanu ilmahaygaa dhalan doonaa ku rogin. Ka wax rogaha noqdo aad dhasho. Ee adiga lagaaga cawdo.
Horta ilmo wax rogaya naga nabadgeli.
Ilaahay naga nabadgeliyo.
Ilmo wax rogaya oo muslimka dhibaya walaalo oo lagu ducaysto. Ma xanuunsanaysaa in adeer?
Rogitaanka hebaad moodi.
Hee.
Nini dunidan qabsanayo maamulayo weey. Rogitaanka maxaad u aragtay in dadkan la laynayo?
Moobilkayga yaraaba dhacaya ateenkaas aka saara, ateenkaas saaraya.
Ha ka qaban walaalayaal, ilaan shaqayn ku jirnaa. Hawl guur baynu abaabulaynaa, i dhegeyso. Naadeeray, ninkaasi waa ninkaa. Waxaa ku xigtay miyaan kuu sheegay?
Koo soo kaa maraya.
Maya.
Hee.
Cidi lama socon. Cidi lama socon, i dhegeyso.
Adigu maxaa la joogtay?
Na anigu adhaan la joogay, hadalka inaad iga dhegeyso.
Tayada anigu waxba ka garamaya, caddaan baan dharaya, qof adduunka rogaya dhex garamaye. Inta ilaahay anu weyn baa to garluwa ku yeeraad ka xishooto.
Hee.
Anigu adhi baan la joogay.
Adhi soo lama joogtid. Adhigaa waa ka baxaynaa. Adhigaa intay ka baxno anaa kusiiyo diyaarad laynagu ilaalinayo. Adhi ma dhex joogna diyaarad iyadoo laynagu ilaalinayo laleeyahay waa.
Oo maxaa madaxweyne waddanka Muuse Bixi loogu ilaalin waaya diyaaradaha?
Dee inagu soo inaga carruurta balaayada dhalayd nuurta gabadha may waalan. Naa balaaya igu jirta dee dhabarkan. Wax habeen oo dhan.
Balaayaan doonaya.
Dee miyaad dhalayn adu carruur?
Dee haddaan carruur dhalaya, inuu carruur islaam ilaahay garanaysaan doonaya. Carruur balaaya.
Dee ilaahay way garanayaan kuwanba. Kuwan ilaahay way garanayaan, haddana waa aqoon-yahaniin. Dhabarkayga ay ku jiraan mimka wax ku bartaa.
Yaa bara.
9 semester bay dhammeeyeen. Carruurtan aan kuu sheegaya.
Hee.
Nin gabadhan waa waalan.
Semesterku wax walaa.
Jaamacaday ka baxeen.
Jaamacada.
Waa lay sheegay oo waxa laygu yidhi iminka inantaaga waxay ku jirtaa jaamacaddii u dambeysay diyaarinaysa.
Waxay ka joogtaa?
Dee dhabarkayga. Hadda meel bay jirtaa.
Oo jaamacad.
Gabadhii lagu hubsan lahaa carruurtan jaamaciyaanka.
Hee.
Eeg waa jaamiciyan carruurtan.
Haye. Haye.
Gabadhii lagu hubsan lahaa meeday.
Oo mayagan hooyadeedba joogin ba jaamacad dhigteen. Oo dhalanba.
Gabadhan waa nayaa.
Hee.
Adhaa ku jaanjaamin walaalle.
Hee.
Aniga ninkaygani toddobaadba meel baa loo qaada.
Hee.
Macawistan iyo shaadhka weyn hayaga.
Hee.
Toddobaadba meel baa laygu casuumaa.
Haye.
Misaa la yahaa carruurta ka war, misaan ka sheekeeya, misaa dadka beer ku casaada, misaa la yahaa wallaahi yo bilaahi to misaa lacagta lagu harqiya.
Imse carruurtaada wey?
Carruurtayda waa labadaa wax kordhan De waa dee labadaas ma yimaadee.
Inay yeelaan. Haa.
Markaasaa la sheegi doonaa xisaabta hadha ee gabadhii dhali lahayd ma noqonaysa.
Oo sukuna dhashay bay dhabarkaaga ku jira leeyahay.
Ma dhalan.
Saacad u dhigtaa.
Ina gabadhan iyo wax kan dhaadhey.
Hee.
Na ma dhalay oo adigu dee ma dhashay adoo gabadh ahaan, ilaa nin wax ma dhalay halkanay ku jiraan wuxuu soo kuwana riixaya.
Aniga kugu jira jaamacad dhigtaa?
Haa.
Yaa u dhigaa?
Dee waxa u dhiga macallimiin.
Oo jaamacad sidii bandarka jaamacada lagu dhigtaa, miyiga baa laguma dhigto.
Nahaylan dhabarkaygu ma joogo miyi.
Hee.
Dhabarkan aan kuu sheegaya iminka ma joogo, jaamacaddii bay carruurta ku jirtaa, laakiin waxa kula jooga waa intaydii kale, waa intaydii kaloo gabadh raadina iyo carruurtu siday usoo warshaddaa uga soo bixi lahayd. Kowdhe inaad Ilaahay kaa soo fududeeye, iga fududee, Ilaahay ha kaa fududeeye, carruurtan iga fudud waa jaamiciyiin. Hooyaday waa ogtahay, hooyaday habeen dhow waa ducaysaa, waxay og tahay inaanu dunidan intaanu qabsanno, waayo dee dadkaa wada jaamicigaa baanu hooyada iyo aabbahay mooyaane. Hooyada iyo aabbahay xitaa 5 jeer baa la qaaday lagu idanka maydinkaa dhala, maydinkaa dhala, mise yidhahdeen haa oo ma ku ogeydeen mucjisadan? Maya baa leeyihi.
Gaadhigaan la joogaay.
Dee reerkii-
Goortuna goor barqaayo qadooyina waan karanaya, gurigaan ku noqonayaa. Aabana wuu joogaa, kaasoo haleer la joogaay, waqti kalena balansan.
Markaa in adeer ninkaa yar adduunka rogaya aan kuu sheegaya balaayada iga soo dhilqi, halkan ku jira iga soo dhilqi.
Qaryaahe.
Ilaahay kaa soo dhilqiye.
Anigu mika waa qaaday qadan karanaya waan kuu Sheegay.
Adi walaal.
Kula aabbahay baa jooga.
Aabbaha ma jooga?
Haa.
Ee waa aynu sii dee ballanayna marka.
Ninku waa ka halkaa maray kowdhi.
Ninka waynu helaynaa.
Waynu helaynaaye, waa ka halkaa maray.
Waxay qaybayn adeer saan soconayeen.
Maxay xoognay xoognay xoognay, bismillaahi raxmaan.
Ya.
Ilaahuna waa rabbi waryaa.
Ninka kale waxay Waxay socdan dhan aan cidba ool.
Ninka waxa wata xoog weyna.
Ilaahay uu cid ku saar ninkaniyo.
Ya.
Ya.
Wallaahi ubilaahi watallahi ninkaas maanta daan isqolina sii bulay.
Bismillaahi raxmaan.
Ya.
Haraadka inagii miirka qabnaa yaabana.
Bismillaahi.
Haraad.
Takhatir.
Taqajar ban.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waryaa.
Waa bal ninka.
Ninkan iyo halkaa maarta.
Shay xagga dhudhubaha jeexa.
Dhudhubaha looguma dhawo horta.
Waraadkiina Haa.
Intaa inuu ku nasto. Ma eegnaa ninkan iyo.
Haa.
Ina marin iyo.
Markaan hadda xaafadan qabanaya oo barqa.
Eeg waa ballamayna ayaa ma kuuri jaamici baan sida.
Haa.
Ina adeer Ilaahay kaa soo dhaweyn, ninku waa dhow yahay.
Hee.
Iga soo dhirin dhiri.
Hee.
Kowdhi.
Hee.
Waxaan ka taagan meel. Salaam calaykum.
Salaam calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Walaal bal waran.
Haa.
Ma ducaysantahay walaal, ma nagu sinta?
Maxay?
Ninka.
Ninkan.
Muxuu ahaa?
Saddex shan imika doonaynaa aniga ninkaas waa ku xidhan.
Ilaahay baa Aryaahe.
Waxay Naatu.
War.
Xaggaad xadhigga isaga soo goosanaysaa?
Keebaa xadhig soo goos naatu bahal kulliya.
Xaggaad xadhigga usoo goosa?
Ma kugu lahaa waa la ilaaliya, waa wax la ogyahay in gabadhii dhali lahay carruurta waa tan.
Isagoo carruurta jaamacadda dhalay walaa.
Keebaa
Isagoo jaamaciyada ku dhalay.
Walaa xanuunkaa ka keenay.
Diyaaradu ilaaliye.
Xanuunka ka keenayo walaal.
Xanuun maxaa tahay? Ani sida xanuun lahayn.
Ilmaadar baan noogu xidhnaa, ma garanaysaa?
Haye.
Keebaa xidhnaa?
Wuxuu kuu sheegay in raalli iska noqo.
Hee.
In adeer.
Waar waaxay?
Waa ku mahadsantahay intaad u sheeg.
Ninku nin xanuunsanaya wuu eegaa inaada. Wuxuu carruur jaamiciyin laba ah. Dhabarkaygaga jira.
Dhabarkayga
Oo qalin jabiyey.
Waa been.
Waa xanuunsanaya.
Waa runta, waa dhalay. Iga soo dhirin dhiri, iga soo dhaweey, Ilaahay kaa soo dhaweey.
Ilaahay wada nabadgeliyo.
Sideed.
Kaxeeya.
Waxay de
Waad nabad gashay.
Haya kaxeeya.
Maanta dhan
Reer maa tiirinaade.
Miyuu wax ku yeelaynaade?
Wuxuu yaari muu yeeline.
Wallaahi waa Ilaahay wax lagu mahadnaqo.
Waar waaxay?
Dadka
Maxaa hayde?
Yaa ahaa wuu
Ina sii daa, maxaa hayde?
Ina mari, ina mari.
Waa nuna sii daaba, maxaa ka khaldan?
Aryaa.
Maxaa nin waa nooc naa raggan maadaa wata noo balami hada noo balami.
Ninka Maxaan ku ballamay anigu?
Abna sii daa. Waaryaa waaryaa walaalow, gabadha anaa imika ninkii jaamiciga ka dhalaya hadda i qabo, ii qabo.
Aryaa.
Waa bal ninka qabada maxaa laga eegi?
Wallahi wuu soo dhow yahay.
Haa, baad
Inanku wuu soo dhow yahay gabadha.
Dhagada tuura naga qaban.
Waa kaala. Waa kaala.
Inankii baa igu kacay, inankii baa igu kacay.
Waar bal ninka qabo haay.
Maxaa ka soo haya balaaya ka xoog weyn baa wadatay.
Inankii baa igu kacay, gabadhina waa u dhowdahay.
Arqaad ninka qabo, qabo, qabo.
Hoosta ku jiraa, inanka ku jiraa, qabta, ha qabanina. Waryaa waryaa.
Ee dhagada noo soo qaad.
Aba dhagada noo soo qaad.
Magaalaa wadateen walaal. Maxaa ku qaadaysaan?
Yaa walaal.
Dameer baan saaraynaa inaad.
Dameer baan saaray.
Oo reeru miyaa dhow yihiin?
Haa waa ku dhiyicin.
Ma fogaha inaad waa reeraha soo raacay.
Allah idin nabadgeliya inaadeen. Ilaahay oo rabbigooda badbaadiya. Allah hooga oo shar qof waa lama ilahan jirin. Oo sheedani ood bay ahayd amaanahe. Too ninkan meel fog ka soo baxsan malaynaya. Dee ninku Ilaahu waday badbaadiya. Ilaahu qof islaama baa. Ninku siduu ii ag fadhiya maanta wuxuu ku dhigay lisan qoosday magaca Ilaahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahu nabadgeliya, Ilaahu weyna waa.